Caddaa iyo kii casaa iyo kii madoobaa baad tihi. War meesha waa laga guuray, waa guuraan ka guurnay wey. Waxaan leeyahay 14-ka xildhibaan ee iskaga soo bax meesha, dadkaaga u kaalay.
Oo bele ku tagtay yaa.
Halkaa aad fadhidiin waxaa fadhiyay nin guddoomiye nia oo beesha Harti ka soo jeeday oo tiitarka u sarreeyay xildhibaanada ku fadhiyey. Markuu arkay sida loola hadlayo, isagoo guddoomiye baarlamaan oo xubintii saddexaad dalka u weyna, markuu madaxtooye horte madaxtooye dhexdeeda lagu bahdilay u arkay, madoqon baa kiiskaga tegi. War xilku haddii aad sharaf iyo karaamad ku yeelan weydo, waxba kuuma qabto.
Nacam. Wallahi waa runtii.
Walaalkayow ka kaalayaan leenahay.
Ya.
Xildhibaanka maanta
Waa xilka ina kaynhayo kalete. Wax laale wuxuu yahay oo noo yahay maad garanaysa, karaamo iyo sharaf wax allaale wuxuu leeyahay ma jiro. Xilka haddaanu karaamo iyo sharaf meeshaad ka soo jeedo iyo naftaada iyo ummadda aad la joogto aanu kuu lahayn, xil maaha. Ogaada, waa turu.
Haystee tolkayownile.
Waa dardaaran, dhegaysta.
Dhiiggiinu ha dareemo, soo raaca.
Ma jirto.
Ninka Somaliland aaminsan maanta ee Muuse Biixi aaminsan waa nin isaguna aan jirin weeyaan.
Ma jirto. Ma jirto. Walle inaanu jirin, walle walle inaanu jirin. Soo anigu wixii ma ihi, macbuudka Ilaahay baan ku dhaartay inaanan aaminsanayn, weligayna aaminin, aaminayna doonin. Waayo muxuu yidhi? Wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Abuuristeedii baa xumayd oo ahayd munaafaqad iyo caadifad iyo qabyaalad iyo qurun. Wataa halkaa maraysa, marba reer baa la cunaya. Waa loodaa uu sheegayo, waa loodaa uu sheegayo wey saxiix caddaa iyo kii bilaanigiska ahaa. Waayahay, aan wadno, sii wadwadi mayne.
Isaguna aan jirin weeyaan. War anu waxaan ilaahay meesha qof nool ma joogo. Qof nooloo Muuse Biixi la yidhahdo yaa taqaaneena ma joogo. Meyd baa dul fadhiyey, wallaahi waa meyd. Muuse Biixi waa meyd. War meyd baad qodanaysiino, mas-uulniya ma qofka xishoon waayey ee tiitar xildhibaan ka xishoon waayey ee tiitar caaqil ka xishoon waayey ee beele ka xishoon waayey
Corona.
Ee badiyo beriga jaabka ku warayaale waa meyda, ma noola leh.
Indha Indha deeq. Indha deeq.
Laakiin waxaa igala naqan labada beeloo dad ka mida oo weli hoos jooga oo sidaa u eegaya. Dee waxa weeye dharaarba dibi ha qash yay tahay meesha, waxba nima yaalin. Waxaan leenahay maanta xildhibaanka Maxamed Abiib waxa uu ka soo u dhash ka dhashay laba beeloodoo waaweyn oo maanta wax wala leh oo isteed leh oo halgan ku jirta iyuu ka dhex dhashay. Wallaahi waxaan leenahay la taaban maayo. Riwaayadihii hore way dhammaadeen beed, riwaayadihii hore iska dhammaadeen. Awal qof intii la qaado sidii doon loo xidho, dameer lagu dhigto, ma dheero ku xidhanti, waa iska dhammaatay adeer. Ma dheero kalaa jira deed, ma dheerayaal kalaa jira. Meel buu dheero ku ururini.
Carabkaasay yaqaaneen.
Adna intaada saa ururina, annakuna intaa la ururinayna. Haddaad ka joogi weydi, haddii xasaanad lagu bixi waayey, haddii lagu bixi waaye aaqil, la kala xisoon maayo.
Abiskii baa bilaabay, soo maartaan.
Waxaan leenahay labada gobol Awdal iyo Salalla dadka ka soo jeedow, fadhiga ka kaca, fadhiga ha laga kaco, dareen ha la yeesho. Dowladdiinu waa ninkii xil doonayo xil annakaa nii hayna. Madaxweyne ka bilow, xildhibaana ka bilow, wasiire ka bilow, haddana hawsheedii ku jirnaa. Ninkii xil doonayow kaalay haddaad xil bugti. Kii ciidan doonayo ciidan annakaa ku hayna, kaalay. Armayd baa dul fadhidaa, ka kac meyd. Wax doonaan ku leenahay labada beelood sidaa baan leenahay. Waxa weeye nin ganacsataa oo beesha Gadabursiyo beesha Ciisaba saxaab la ahaa oo wanaag badan loo samaynayey oo geela loo lisayey oo geedaha iyo hadhka iyo biyaha la siinayo balka loo dhigi jiray, yaa maantana waxa weeye baddii baan iibinayaa leh.
War markaan caanaha kuu lisayay ee xeebta socotayna Aw Siciidow, masaxan baad ahayd? Lixdii goobood ee colka u ururinaysay, ciidanka u samaynaysay, maramaha gelisay yaan ogeyn. Maantana waxaad ku dartay inaad
Waryaa, qaawanaan baa lagu wada hadlayaa dee. Waa qaawanaan ayaa lagu wada hadlayaa, qaawanaan. Abhistii baa bilaabantay sidii hartiga. Ilaahay haddaa kala soo taar. Maxaa nin lahaa 20-ka bisha way soo maalin bay ka habsaameen.
Tidhaahdee dalkiiba anaa u sahna. Halkaad fadhidi waan ognahay, waxaad ka shaqaynaysana waan ognahay. Walaalkayow, kala bax baan ku leenahay fara. Kala bax. Halkay ka noqotay Bulaxaar iyo halkay Now iyo Cadde ka noqotay baddaa labadaa beeloodba adigu shaqo kuma lihi. In adeerkaana shaqa kuma leh. Meydka in adeerkaa ka aas Soomaalida. Saaq ka dhex aas meydka ku dhex yaalla eena Biix.
Way way.
Sidaa baan ku leenahay. Maanta waan kuu digaynaa, laakiin berri aan ku noqon baan ku leenahay. Waxaad ku jirto waan arkaynaa. Haddaan kala xishoon weyno, haddaan isdhowri weyno, haddaan dhagalaan ku socdo, war haddaan idhaa maanta Berberaa iibino, Xiis baan iibin oo budka qaatoo dhex tago, maxaad igu samayn lahayd?
Thank you.
Afartaan maafiyaad leedahay, googooy odhan lahayd.
Waa run.
Anuse googooyo ka odhan maayo, waan kuu digayaa. Reero dhabaraan nahay, dulqaadlaan nahay, taariikha iyo lagu yaqaano wanaag baan nahay annagu. Laakiin adigu waad samayn lahayd. Dhagax haddaan ka qaado halkaa. Waa kala xishoonnaan leehay. Warkaygu sidaa buu ku dhan yahay. Waxaan uga baxayaa ragga walaalaha ee kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Axmed Ducaale Muuse, anigoo ah guddoomiyaha guud ee Gadabuursi oo ku hadlaya magaca Gadabuursi. Halkan waxaa wada fadhida beelweynta Ciise iyo beelweynta Gadabuursi oo mar horeba halkana ka shaacinay wadajirkooga iyo walaaltinimadooda ood horey ogeydeen oo shaashadda ka shaacinay. Maanta waxaa soo kordhay wixii jiray unbaan sheegayna. Horeba dee waxbaa u jiray oo dhib baa jirtay, laakiin maantana dee xifaha loo laabo waad arkaysa. Ama Maxamed Abi ha noqoto ama wixii ka horreeyaba ha noqoto, reerkani waa reer hore u dhintay weeyaan. Maanta un maaha xilka qaadis, waxba qiimo ma leh, horey u dhisanaayeen. Waxaan ugu baaqaynaa dee annaga xil meesha nooma oodhiyo kolka hore waxaasi dowlad uma aqoonsanayn. Jabhad meesha ku ururtay baan u arkaynay anagu. Jabhad meesha ku ururtay oo SNM la yidhaah iyaa meesha joogtay. Way iska caddaysteen maanta, way caddaysteen, warkoogu wuu cad yahay. Waxaan leenahay kuwa xilka laga qaadayo kuwa kaleba, war way nii furan tahay. Gobol baad leedihiin, gobollaad leedihiin, dhul baad leedihiin, Soomaali baad ka dhalateen, Soomaali baad tihi. Waa laynii baahan yahay oo waa nii baahan nahay. Madaxnimo annagaa idin siinao niiga baahan, saraakiil baan niiga baahan nahay, xildhibaanaan niiga baahan nahay, mas-uuliin baan niiga baahan oo annagaa inii hayn. Xilka laga qaaday muxuu yahay? De ma qiimo leeyahay? Qiimo male. Ku soo bood baan ku leeyahay, masalla meel buu kaaga furan yahay. Waa kow. Ta labaad waxaan sheegaya qabiilka Gadabuursi la yidhaaho. War Gadabuursow, dee mada cishaba kolkaad mid la soo gowraca unbaad ooyeysaa oo dabeedna halkaa ka bogsanaysaa. 2 cisho way dhaaftay hadda gadaaruntii, tii way dhaaftay. Ciisiya Gadabuursiba arrintaa meel bay iska dhigeen, horey baan meel u dhignay arrintaas. War waxaa waan ka gudubnay annagu. Gobolka yaga waan u madax bannaan nahay, Soomaali weyn baan nahay, kuma jirno annagu wax SNM la yahay, wax SNM la yahay wax kuma jirno. Inta Hargeysa naga joogta ha iskaga yimaadaan, ha ka yimaadaan Hargeysa waxa joogaan. Walaa xildhibaan, walaa minister, walaa dibite, salaamu calaykum wey. Sheekadaasi saasay ku dhan tahay. Waxa weeye annagaa xil nii hayna, ciidan baan nii haynaa, mas-uuliin baan nii haynaa.
Waayahay, intaasi nagaga filan. Horta waxaan idiin sheegayaa nimanyo islaamka ah yaa shahataa, qaawanaan baa lagu wada hadlayaa. Way dhammaatay beentii la dhoobdhoobay iyo dulmigii wuu soo afjarma, wallaahi wuu soo afjarma.
33 sannadood bay ummadda baabiyeenoo western wax ugu dari waaye. Waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay, waa caynkan. War waxaan halgan maahee, xaggee lagu socdaa? Ma jirto, ma jirto. Bal ina Xaamudna aan idiin geeyo, nin Toronto joogo oo wariyaahoo ka hadla meel. Horta isagaan waxaan soo qabanayaa ninkii odayga ahaa isu. Waxaan soo qabanayaa ninkii odayga ahaa baan soo qabanayaa. Sug, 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 abtiye, sug. Lamarkii ninkii odayga ahaa meye? Waayahay, taasina waa taa weeye, taasina taa waaye. Markaa nimanka reer koonfureedka waxaan u sheegayaa, nimankaa reer waqooyiga ee saaqa idinla jooga waxba idinlama laha. Suraa wax idinla le, Surre iyo Biyamaal iyo nimanka xaqooda siiya. Shaqa Ilaahay kuma lihin annagu kuwa yaa, shaqa Ilaahay kuma lihin. Calaykum assalaam, abtiyo.
Waan salaamaadka ma kasii baxaysa hadda soo
Wado, wado, abti.
Ah, okay, haye, waan kusoo gaabinayaa. Horta berigan waxayna haystay Soomaalida marba waxbaa haysta, ma ogtahay, oo dee marba waxbaa socdaa, ama dadka ha lagu mashquuliyo ama wax si saxa ha u socdaa haba ahaatee. Waxaan beryaha wax socda dee hub meel lagu qabtay iyo ninka xildhibaanka maxaa la oranayay, Maxamed Abiib.
Ahe.
Baa berigan waxaasaa socda. Soomaaliduna hadba dee wixii socday ku mashquushaa, ma ogtahay?
Nacam.
Marka horta arrintan anigoo shalay baan ku yidhi horta waan sugaya. Anigu waxaan ahay dadka wax suga, waxaas meesha ku Dhamaadaan.
ku biyo dhacaan. Ahe.
Haa, ma oranayo sidaa iyo sidaa iyo hebel wuu saxsan yahay iyo wuu qaldan yahay. Anu taa ma iraado, waxaan jeclay inaan sugo. War jiraan cakaaro iman, laakiinse taariikhda kolleyba iyada isqorta wixii jira. Marka waxa xag minallahi ka socda ee wax horta waxbaa socda, say doonta ha ku dhammaato, laakiin waxbaa socda oo minallahi ka socda. Ilaahayna wax kasta sabab buu cid buu uga soo dhigaa. Muuse ha ahaato, mid kale ha ahaato, ciday doonta ha ahaato. Taa markaan ka tagno, Maxamed Abiib baryahan socday waa laga qaadaya xilka, waa lagu dilaya. Dee waxaynu arkaynay social media ka arkaynay iyo dadkan, dee dadka qaybna si caadiya uga hadlaysa oo dee yare akhlaaqaysan, kuwana si aad u edab daran bay uga hadlayeen, oo dee waa dadkaan u malaynay bilaa dhaqanka oo iska dee muxaarimaadka isticmaala, dee ma garanayno, dad aad u si akhlaaq xun u hadlayaynu arkaynay. Kolley waa dad waxaan malaynaya dee dad caadi ah. Markaa calaa kulli xaal anigu fikradayda waxaan ka dhex arkay, ama kursigiisa ha u dagaalamayo ama wax ka weynoo dee degaankiisii ha u dagaalamayo, waa sugaynaa kolleyba waa sugaynaa, laakiin aniga waxaa iga dhex muuqata inuu kursigiisa u dagaalamayo. Laakiinse inay sax noqoto iyo inay khalad noqoto, wax ka weyni kasoo baxaan meesha oo isagu ama degaankiisa leeyahay waxaan haysanay wax ka badan baan rabnaa.
Ahe, si laysu si laysu qabsado dee.
Ama si
Si laysu qabsado.
Haa.
Oka.
Ha, iyo eeg, Soomaalida horta waxaynu nahay dad oo caadifada oo waxay mar caadifad yaroo kacda oo meel gaarin ama sii jirin oo dee yani ma nihin inteena badan haddaynu Soomaali nahay dad mabdalo meel taagnaada oo mabdadee wixii saxda ahaa kusii taagnaada ma nihin, ma badnin yani. Marka kollejo Soomaali waa Soomaali, waana isku mid, waana caadifad yaroo waxaanu leenahay laablakaca qiiro jabaan yar. Marka calaa kulli xaal anigu waxaan ku gaabsanayaa insha Allah waktiga soo socda wax kala sheegi doonaa. Waan sugi doonaa. Waxa hadday adiga wax kaa yimi oo kaa go-an tahayna waa laga yaabaa inay sii raagto, laakiin haddii meel kale lagaa shidaaliyo oo shidaal yaroo kale lagugu shubto soconaysid ma rabto. Anigu taasaan aaminsanahay. Marka hadda sheekadan Jabuutiya socota, kaalay la dagaalgala, dhaqaalahaygii baa lagu soo duulay. Horta Etoobiya meeshan ciyaar kuma imanayso, qof kasta yani ka dhaadhici uma imanayso, kumana soo degdegayso, si dhaqsaana meesha uma imanayso. Laakiinse way isku dayday, wayna isku dayeysaa, weligeedna way isku dayeysay. Marka iminka waxay ka aragtay jaaniskeedii bay ka aragto. Markii horena sheekadan reer Awdal baa sheegay markay lahaayeen iyagaa bilaabay, sax somaha?
Ay ugaaskooda iyo waa iyagaa bilaabay, iyagaa bilaabay, waa run.
Haa, sax, Muusena wuu ka dhex toosay.
Muusena waa soo afjara.
Markuu ka dhex toosay Itoobiyadu markaa ama marka horeba qoladan hala hadasho reer Awdal waxay doonto oo ahaato, ka hor waanigii kuu sheegay, ka hor bay ka shiraysay bad sidaan ku helaa, oo xitaa u yeedhay Soomaalidan kale dowladda isku sheegaysa qayb ka mid ah. Sheekada cid kastaa og, iyadoo badba haysan siday bad uga shiraysay. Bacdayna Muuse hadalhayntii iyo wixii wutuu ka dhex toosay, wuxuu isiri halkan yay kuu soo fadhiisan dee reer Awdalkan dee yo Etoobiya iska kaa xijin.
Sax.
Marka watuu ka dhex toosay, watuu orod ku tegay meesha.
Sax.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inuu Muus ina Geelana ogaa, Xasan Shiikhna ogaa sheekada.
Sax.
Laakiin markii dambe uu si kale uga baxay. Anigu taasaan because yani Xasan Shiikh kooxdiisa qayb ka mid a tagtay. Markii badda laga hadlayay Etoobiya bad ka hadlaysa maxay ka doontay Soomaaliya?
Sax.
Markii ay soo saartayna ay shiraysayna Eritrea isla markiiba watay ka hadashay oo ku tiri badaha iyaga lama soo agmari karo.
Sax. Waa run.
Laakiin Xasan Sheikh guruubkiisa qayb ka mid ah ka qayb gashay. Marka sheekadan ina Geele iyo Xasanba way ogaayeen.
Sax.
Yay waxba isu kiin yeelyeelin riwaayada idiin dhigin.
Sax.
Way la socdeen, wayna ogaayeen. Heshiisyada la saxeexanayay amni iyo sirdoon iyo ciidamo maxay magac lagu sheegayo marka kuwa Afrikaankanu baxaan balaaga libaaxyada madow miyaa mise libaaxyada cawlan ma garanayo waxaa lagu sheegayey oo Uganda ku jirto, oo markay ciidamadan Afrikaanka baxaan iyagu si ay u joogaan meeshii, sheeko noocaasay wadeen oo ay la saxeexatayna Xasan Sheekh la saxeexday. Marka meeshan isyeelyaal badan iyo riwaayado badan iyo wax isku qooshan baa ku jira. Horta taa baddu waa taa, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa ninkan iminka in Abiib la oranayo markii badda mu ka hadlay, muxuuse ka yiri?
Wuxuu yidhi anaa kuu haya waabuu yidhi in markii ugaaskoodiiyo waxaa yidhi in la helo bad oo reer Seylac ay sidaa noqdaan way duuban tahay, wuu yidhi waa runtaa, isagaaba ka hadlay isagoo taageeraya in Etoobiya dee ay trade iyo wax la samaysto.
May yani ma markii Muusuu taageeray mise markii
No, ka hor baan ku nidhi, ka hor.
Ah, okay.
Markii ugaasyadoodii iyo ku warwareegayeen, ugaasyadoodii markay ku warwareegayeen.
Ah, okay.
Waa la hayaa abti, waa la hayaa, waa lagu hayaa.
Ha, markaasuu markaa wuu taageeray, sax?
Haa.
Ah, okay.
Markaasaa lagu kacay.
Marka eeg,
Markaasaa lagu kacay. Markaa way ku kaceen.
Sax.
Somaliland waa ma xitay baarlamaanku ahaa, way duuban tahay abti, ile meeshu waa aaladii.
Ah, si fiican. Okay, marka isagaaba sheekadaba taageero bilaab. Okay, marka halkaa waxbaa iga soo dhex baxay. Etoobiya dhaqaalahay dekad ku dhisayso xaggee ka keeni?
Maba haysa dee.
Ila Etoobiya Ilaa iyada inaga liidata, inagoo intaasoo dhan burbursanayn bay iyadu inaga liidataa.
Waa run.
Waa kuwayna dawarsanaya, inagu dawarsi uma tagno.
Waa run.
Iyaga dawarsi inoogu yimaada, dhaqaalaha ay haysato, deyntii adduunka lagu lahaa bay iska bixin kari weydee. Etoobiya markaan leeyahay deked bay ii dhisaysaa, caqligan markaa waa caqli noocee ah markaa? Calaa kulli xaal, Etoobiya meelay degto oo ciidamo bad bay samaysatay, ay ciidamada badda dhigatay rabtaa, ma rabto dekeday wax kala soo degto. Meeshana weligeed iyo weligeedba annagaa le yiraahdaan, annagaa leh. Marka horta taasuu ka yiri, waa ka adigaa dee sheegay.